Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 329aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim. Kitaabu lbuyuuc baynu kusoo jiray, albuyuuc almanhiyu canha baa inoo soo socday. Baabu taxriimi alixtikaari fi laqwaat. Wuxuu baab yahay taxriimu lixtikaar, xanibidda la xanibo ee hantida ama badeecada ama waxyaaba muslimiinta u baahan yihiin xaraamnimadkeedii. Fi laqwaati jamcu quutin, raashiimaha. Tarjamadu marka waa tarjama madhabiya, tarjama madhabiya weeye, oo siday shaaficiyadu qabeen buu ku qayday naska taxriimu lixtikaar. Ixtikaarku marka waa in la xanibo hantidii iyo badeecadii ay ummaddu markaa u baahnayd, xanibaadaasoo keenaysa sicir barar keenaysa. Fil aqwaati marka wuxuu ugu qayday ay fil acimati, raashiimada, wixii dhuuni la cuno unbaa xaaraama ayuu Nawawi u jeedaa in la xanibo ama la qariyo. Maqsuudka nahyiga xadiidka reebidda layska reebay, wax layska reebay, ciladiisu iyo xikmadiisu waa maxay? Waa dafcu darari can caamati nnaas. Mar hadday dafcu darari can caamati nnaasi ay tahay, in lagu qaydo raashiimaha iyo cuntooyinka waxay u baahan tahay daliil khaasa bay u baahanaysaa. Shaaficiyaduna madhabkooda murajax ee raajixa ma aha in qowlu saxaabi wa fatwaahu naska caamka lagu qaydo. Xadaana Cabdulahi bni Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, xadaana Sulaymaan yacni bni Bilaal Ataymi, can Yaxya wahu bni Saciid Alumawi ibni Qays Alansaari cafwan, qaala wuxuu yihi: kaana Saciid Musayab wuxuu ahaa yuxaditu kii tabiyoo sheega ana Macmaran, Macmar ibni Cabdillahi ibni Naafic Alcadawi, waa saxaabigana soo mari jiray ee reer Bani Cadiy shuyuukhdoodii ka mid ahaa, aslama qadiiman wahaajara alhijratayn wata'ahara hijratu ila almadiina, waan garanaynaa, qadiimu lislaam weeye, waa cumira. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: qaala rasul lah sal lay slam: man ixtakara, ninka xaniba oo raashiin iyo hanti muslimiinta ka xaniba, fahuwa khaatin ay aathimun caasin lilahi wa rasuulih, in ilahay rasuulkiisa ku caasiyo. Khaati waa midka ruuxa u qasdaa la yidhaahdaa dembiga iyo khaladka. Ama almukhti waa ninka khayrka doonee gafa, way kala duwan yihiin. Faqiil lisaciid, waxaa lagu yidhi: fa innaka taxtakiru, waxaad warinaysaa xadiid nabigu uu sheegay, man ixtakara fahuwa khaatiun ay aathimun caasin lilahi wa rasuulih, aduguna waad ixtikaartaa oo waxbaad xanibtaa. Asaga Saciid waxaa ka sugan annahu kaana yaxtakiru annawa waalkhabata waalbizara, wuxuu meel dhigan jiray oo xanibi jiray laftimireedka iyo cawska, waxyaabahay xooluhu daaqeen, calafka iyo la gaday ee suuqa lagu iibiyo oo kale, walbizar, waxyaabaha abuurka ee la abuuray, shinida oo kale iyo firida, waxyaabaha noocaasuu xanibi jiray. Fi riwaayati Cabdirasaaq can Saciid waxaa ku jira: astaqfir allaha minhu. Ixtikaar baad samaysay miyaad tiri? Ha, ilah baan uga toobadkeenaya, yani inuu ka noqday yaa muuqanaysa. Astaqfir allaha minhu fi riwaayati Cabdirasaaq fi musanafi bisanadin saxiix. Ibnu Abi Shaybana waa wariyay aharkaas ku saabsan qadiyadda annahu kaana yaxtakiru azayt. Qaala Saciid wuxuu yihi: ina Macmaran aladi kaana yuxadiu hada alxadiida kaana yaxtakiru. Macmar oo saxaabiga ah, alladii Macmarkaasoo kaana yuxadidu kii sheegay hada alxadiida, xadiidkan qudhigiisa ii tabin jiray, kaana yaxtakiru, laftirkiisa ayaa markaasi waxanibi jiray oo dhigan jiray raashin meel dhigi jiray. Qaa'ilka ku yidhi, lagu yidhi Saciid, faqiila lisaciid, alqaa'ilu lisaciid Almusayib waa wadaadkii ahaa Maxamed Ibraahim, riwaayad kala cadeeyey khaarija asaxiixayn, Maxamed ibn Ibraahim Ataymi ninka la odhan jiray, wasaa'ilkaas weydiinaya Saciid Musayib: innaka taxtakiru. وxadثna سعيid بن cمr الأشcثiي قال xadثna xaatim إسماعيل عن محمد بن cajlaan عن محمد بن cمr cطاء عن سعيid بن مسيب عن macmr بن cabdالله عن رسول اه صل ly sلم qaala: laa yaxtakiru إلا khaaطi'un, laa yaxtakiru wax ma xanibo, ilaa khaaطi'un ay aathimun duu macsiyaة wacisyaan. Qaala Ibraahim wuxuu ihi markaa raawigii Muslim saxiixiisa ka waranhayay ahaa, qaala Muslimun: waxadaanii bacdu asxaabina, asxaabtana barkeed waxay ii tabiyeen, can Camr bni Cawn akhbarnaa Khaalid bni Cabdillaahi Aطaxaan Alwaasiti can Camr bni Yaxya Almaazini can Muxamed bni Camr bni Caطaa can Saciid Musayab Almakhzuumi can Macmar bni Abi Macmar Axadi bani Cadiy bni Kacab, Macmar ibn Abi Macmarna waa le, lakin Macmar bn Cabdillaah haddaynu soo maraynay, oo ahaa axadi bani Cadiy bni Kacab, qoyskii reer bani Cadiy bni Kacab buu ka dhashay, Cumar bay qaraabo ahaayeen. Qaala qaala rasul sal slam, fadakara, wuxuu sheegay raawan dambe mutaabica oo ninka la yidhaha Camr bnu Yaxya ah, wuxuu sheegay bimili xadiidi Sulaym Bilaal Ataymi can Yaxya ayuu tabiyad soo marte. Xadiidka marka Macmar waa Tirmidi markuu waray fii jaamici wuxuu waa xadiidun xasanun saxiix. Daraqudni ceelkiisa wuxuu ku sheegay ikhtilaafu ruwaati cala Saciid, ikhtilaafu ruwaati cala Saciid Musayib rafcan waqfan. Markaas wuxuu warafcuhu saxiixun canhu, warafcuhu xadiidka in la rafciyo, nabiga la gaadhsiiyo, waa saxiixun canhu. 3417 raqamka ayuu sidaa ku yidhaahdaa. Masala ninka la odhan jiray Faroos Abadi, axaadiis dhowro fara ilaa tobanee gaadhaysa ayaa ku timid masaladan ixtikaarka ka digiddeeda, in cuud quudka iyo dhuuniga iyo dharka iyo waxay muslimiintu u baahan yihiin suuqa intii laga urursho la xanibo, markay hadhow dhimbala daba sii noqdaan ay ka sii daran meesha horaan joogeen ummadda lagu soo fasaxo oo sicirbar la abuur. Axaadiidta ku timid way badan tahay, tobaneeyay gaadhaysaa, laakiin xadiidka ugu saxiixsan waa xadiidkan. Xadiidkan baa ugu saxiix. Sunankan qaybo badan ku maray. Waxaa ka mid ah axaadiidta qaybo tilmaamaya ninka ixtikaar sameeya Ilaahay adduunku ku cadaabaa, cuduraa lagu sii daayaa. Dhuuniga iyo raashinka muslimiinta suuqooda sicirbarka qofka ku keena sidaa sameeya adduunkaa lagu ciqaaba, cudurro uusan garanaynin baa lagu sii daayaa, judaan baa lagu fasaxa oo judaan baa ku dhaca iyo wixii la halmaala. Cuquubo degdeg uusan filayna way ku timaadaa, fii ahli wa maalihi bay ku timaadaan, xadiid baa ku yimid. Laakiin wadaadkii Fayrus Abadi fi Sifri Sacaada, wakadalik risaalo khaas uu ka leeyahay fi bayaani maa lam yahbut fiihi xadiidu saxiixu min alabwaab, risaala fi bayaani maa lam yahbut fiihi xadiidun saxiixun min alabwaab, min abwaab alfiqhi, wuxuu ku yidhi: lam yasix fiihi shayun siwa xadiidi Muslim, man ixtakara fahuwa khaai'u. Xadiidkan keliya baabka ku asay, xadiid kale o dhan maqaal baa sanadkooda ku jira, sax way warka asaga ah. Calaa itixaal, masalada masale culus weeye oo aad laiskugu mandhaafay. Saciid Musayib waxaa muuqata inuu ka laabto hawsha ayada ah marka la xusuusiyey, tawahuman buu mandha ugu dhaqmahayey oo le xadiidkiisu adiga warima, adiguna ixtikaar baad samaysaaye. Wuxuu yihi: astakfir Allaha minhu, iyo inuu leeyahay meeshaad ii xambaarteen eed u qaadeen anukayga ma ah. Maxaa yeeley asaga waxaa ka sugan inuu odhan jiray ixtikaarka la diiday waa in aad uruuriso hanti suuqa qiimo fiican ku leh. Suuqii muslimiintaad imaanaysaa, hanti iyo badeeco suuq fiican laad uruurin say usii qaaliyoodo, say usii qaaliyoodo. Dukaan baad ku uruurin ama bakhaar baad dhigiyo maqsin, hadhow markay dhimbilo noqoto oo la isweydiiyo oo la raadiy yaad keenaysaa, sicir culusna waad ku iibin oo aad u sarreeyo, sicir bar culus ah. Amaa wuxuu yihi shayga asagoo raqiiska ee tubitaanada dhulka yaalla ee dadku ay iskaga taltallaabsan hayaan intii la ururiyo, markuu xoogow qiimo yeeshay in la iibiyo, ixtikaar ma ah. Saasuu ugu odhan jira. Farqi baa udhexeeya badeeca iyadoo qaali inaad qaaddood sii qaaliyeyso, iyadoo suuq iyo saylad leh oo la jecel yahay oo la iibsanayo oon dhulka oolin, inaad qaaddood ururiso, kadibna suuqa ka dhammaysood ka idlayso ama aad ku yarayso, bakhaar ku kuusto, hadhow markii la waayo la isweydiiyana aad tiraahdo shilinba shilin. Kaa way ixtikaarka xaaraanta een bannaanayn buu odhan jiray. Amaa shay raqiisa oo qiimo dhacay oo suuqa yaalla inaad ururiso, meel ku kaydayso ilaa uu soo yar kaco, wax dhib ma la odhan jiray asagu. Kaa waad fahantay ixtikaarka oo Saciid Musayib samayn jiray. Wuxuuna ku samayn jiray waxyaabaha inta badan aad ama loo cuninba, laftimireed meel lagu ururiya, calafka xoolaha iyo waxyaabahan bisarka la yidhaahdee geedageedaha raashinka lagu daro, kamuunta iyo kabsarta, uuraweynta iyo filfisha iyo basbaaska, waxyaaba noocaasi geedaha lagu udgiyo, geed adarigaa dhihi jirtay idinku, geedahaasu urursan jiray ee ma ahayn raashiimahan caadiga ma ahayn. Riwaayana waxay sheegtay saliidda, kaana yaxtakiru azayt, sunanka Abu Daawud bayna ku maray. Isagu sidaasuu qabay. Qole waxay ixtikaarku sidaa maba ahaba, waana tay jumhuurtu u badan yihi. Ixtikaarku waxaa weeye hanti loo baahan yahay, ama qaali ha noqoto ama raqiis ha noqoto ama suuq ha yeelato ama aysan yeelin, inaad ururiso, suuqa ka mariso, ku yarayso wey. Calaa itixaal waa masala khilaafiya. Saddex madhab baana ugu caansan. Madhab Shaaficiya oo siduu Nabigu idiin sheegay ah, laa ixtikaara ila fi lacimati waaطcaam, wixii raashiimaha unbaan la ixtikaari karin, dharka, daawooyinka, waxyaabaha gawaadhida, badeecooyinka kaleoo dhanba Waad xanibi karta intaad urursato iyadoo suuqba leh ama raqiisa, intaad urursatood xanibto, hadhow markay cirka tagtood iibsan karta. Maxaa yeele baahi badanba looma qabo, quutu daruuri ma aha. Xataa hadday suuqa ku yaraato, ummaddu u dhammaan mayso, dhibna u gaadhi maayo. Laakiin raashiimadu oo dhuuniga ah iyo wixii la halmaala waxaa weeye lama ixtikaari kara. Maxaa yeele xaajatu lmuslimiina biha waa maasatun caama, waa madhab ashaaficiya waman waafaqahum, oo laa ixtikaara ila fi alacimati walaqwaat. Baabu taxriimi alixtikaari fi laqwaat waa ka Nawawi ku yidhi oo kugu qayda calaa madhabihim. Ra'yigaasna waxaa qabay oo loo tiiriyaa saxaabigii Macmar oo raawi alxadiida, ina Macmaran alladii kaana yuxaditu alxadiid kaana yaxtakiru. Marka riwaayat raawi in xadiidka in la qaato iyo in la qaato cumuumu nasi, Shaafici waxaa lagu ogaa alcibratu bima rawa raawi laa bima ra'aahu, alcibratu biriwaayatihi laa bira'yihi baa laisku ogaa. Hunaana waxay sameeyeen Shaaficiyu ra'yigii raaway qaateen, xadiidkii caamkaana way ka tageen. Laa yaxtakiru ilaa khaai'un, man ixtakara fahuwa khaai'un. Alficlu fi siyaaqi الsharطi wa fi siyaaqi الnahyi wannafyi yacumu fi lusuul, liannahu yanxalu can nakiratin, nakiru ka yimaadaa marka fii siyaaqi nafyin wa fii siyaaqi shartin bay imanaysaa, wannakiraatu fi tilka siyaaqana tacum. Marka waxaa la isku ogaa in xadiidku uu caam noqdo. Cumuumka maxaad oga tagteen Shaaficiyo ra'yu raawi oo Cabdulaahi Macmar ibn Abi Cabdillah, Macmar ibn Abi Macmar ama Macmar ibn Cabdillaahi ah. Marka qowl riwaayo kalea la guuriya Shaafici laba qowl masalada usuuliga, laba qowl uu ka leeyahay masalada usuuliga ah. Laakiin sida sababka waxaa weeye, Shaafici wuxuu kala qaadaa in ra'yi mukhaalif ah liriwaaya la qaato, oo sida Xanafiya ay sameeyaan, oo cilo laga dhigo, oo ay dhahaan cibradu waa bimaa rawaahu wa ra'aahu raawi, oo ru'yada iyo ijtihaadka raawiga laga dhigo cila fi alriwaaya, kadibna ra'yiga la qaato, riwaayada laga tago. Ama Shaafici wuxuu qabaa isagu alcibratu bima rawa araawi la bima ra'aahu, alcibratu fi riwaayatihi la fi ra'yihi. Hase ahaatee saxaabigu ama taabigu xadiidku wariya isaga kaa yaqaan. Hadduu cumuumkii khasiso, cumuumkii hadduu khasiso oo fatwadiisu iyo tafsiirkiisu ay mukhasisa lilcumuum ay noqdaan, waa la qaadan karaa. Ra'yigaasaa Shaafici laga soo guuriyay, waana muxtamil ra'yiga asaga ah calaa kalaam. Almuhim, ra'yu Shaaficiya oo takhsiisu nahyi bilacimati. Ra'yiga labaad waa ra'yu Axmed waman waafaqahu, oo odhanaya ixtikaarku laa ixtikaara fi acaami waathiyaab, dharka iyo dhuuniga lama ogolo. Dhar iyo dhuuni dadku waxay xidhaan oo labis ah oo dhara lama ixtikaari karo. Dhuunigan sidoo kale, maxaa yeelay waa xaajatulmuslimiin baa u baahan, culays baa ka jira. Maqsuudka nahyigana waa maxay? Waxaa weeye waa dafcu darari can caamati ahli alaswaaqi waalmuslimiin. Maalik wuxuu yihi asagu fi alqowl almashhuur canhu, jamaca min ahli cilmi baana ku taageeray, waa caamun fi jamiici alashyaa, caamun fi jamiici alashyaa, daawooyinka, raashiimada, dharka, waxyaabaha raashinka bila ee geedageeda, wax walba oo suuqa muslimiinta la keeno ay muslimiinta u baahan yihiin lama ixtikaari karo. Waman ixtakara fahuwa khaati'un, laa yaxtakiru ilaa mukhti'un, wahuwa daahiru nas, waana daahiru nas, naska daahirkiisuna sidaasuu tusahaya. Amaa Saciid bin Musayab isagu ra'yigiisu haddee ama wuu ka noqday ama waa ra'yi ijtihaadi ah. Saxaabiguna waxaa weeye ficlu lmujtahidi laa yuukhadu minhu, tuukhadu minhu lmadaahib. Qofka mujtahidka ficilkiisu lagama qaato madaahibta. Waxaa laga dhici kartaa inuuba sahwiyey, waxaa dhici karta inuu qaab kale u fasirtay, inuu ta'awulay. Marka ta'awulkiisa nooma yaalee, nasku Nabiga Maxamed ka wariy yaa macsuuma, waana saxiix canhu. Ayib, ra'yigaas uu ku tegay Maalik waa ra'yu Cuthmaan bn Cafaan, waa Cuthmaan bn Cafaan radia allahu tacaala canhu. Ibn Abi Shayba iyo Ibn Cabdilmundir iyo Ibn Mundir baa fi lawsat ku wariyay bisanadin saxiix. Wa bihi qaala Athawriyu, Sufyaan Athawri, Maalik, saxaabada Cuthmaan bn Cafaan weliba xilligiisa qadaaya dhacay baa loo keenay, markaasuu xukumay, wa ajraa dalika fi lmuslimiin. Marka xadiidkana wuu ku dhaqmi jiray, wuuna fatwoon jiray, walaa mukhaalifa lahu fii cahdihi min asaxaaba. Xilliguu joogo wax ka hor yimid hawsha ku khilaafana lama sheegin. Saxaabigan kale marka ra'yigiisu Waa ra'yi aan markaas Maalik iyo Thawri iyo ay diidan yihiin. Daahiru nas waa maxay? Ra'yiga Maalik baa u saxan, ra'yiga Maalik waman waafaqu kathawri, waana qowlu Cuthmaan bni Cafaan huwa sawaab, huwa sawaab. Maxaa yeelay cumuumulcilla ku jira. Maxaa loo diiday raashinka? Raashinka in la ixtikaara maxaa u diideen Shaaficiye iyo ragga lamidka? Waxaan u diidnay darar iyo culays iyo cidhidhi baa ku jira in muslimiinta dhuuniga laga horjoogo. Waa nafsa shay. Raashinka waxaa looga baahi badan yahay daawooyinka, waxaa looga baahi badan yahay dharka. Mid walba baahida muslimiinta ku tacalluqaysa. Raashin keligii xaggee lagi? Haddii geeda geedihii iyo geed adariga haddana la waa la ixtikaari karaa. Biyihii ka warrama haddii la ixtikaaro, la iibinayo, suuqa lagu urursado, wax la caba la waayo. Ra'yiga marka Maalik waa Abi Cabdillaahi Athawri oo Sufyaan bn Saciid Athawri, waana qowlu imaamu lmuslimiin Cuthmaan bni Cafaan. Ra'yigaasa xadiidka waafaqsan. Wixii kaloo dhan waa aaraa ijtihaadiya tuqayidu cumuuma annasi bilijtihaadi aw binnadari. Muhiimadduna waa maxay? Wixii muslimiinta diiqad ku keenaya, culays ku keenaya oo dhan baa la diidaya. Maqaasidu shariica ood soo marteen filbuyuucna way u maqhraati kacaysa. Maxaa la diiday? Waxaa la diiday dadka ahlu suuqee suuqleyda inay ka hortagaan badeecooyinka bannaanka ka hortagaan. Maxaa loo diiday? Waa nooc min alixtikaar. Laa tatalaqaw aljalaba. Suuqa markay hantidu timaado, fa ina saaxibaha bilkhiyaar, in shaaa amsaka wain shaaa radda. Waxaa la diiday in badeecada magaalada soo gelaysa laga hortago ilaa ay suuqa ka imanayso, nin walba uu khiyaarkiisa wax ku iibsanayo. Idan maqaasida shariicada fi lbayc walmucaamalaat waxay taageeraysaa cumuuma nasi in lagu dhaqmo, oo ra'yu Maalikin wathawri wa Cuthmaan bni Cafaan marmumin la qaatoy keenaysa, la awilo ra'yi kastoo ka hor imanaya. Masalada masale dhib badan weeye, masale dhib badan. Waxaa soo gelay min xaytu almacnaa, waxay muslimiintu u baahan yihiin baa kambani baa xidhanaya, kambani baa xidhanaya hanti ama raashiina ama dawa ah ama dhar ah ama dhuuni ah ay muslimiintu u baahan yihiin. Kaasaa marka taxakumaya, suu doonu ka yeelaya. Maanta ma waxba ma iibinaynaba, daalic naazil cirkuu geyn, suu doona ka yeele. Waa ixtikaar, waa nooc min alixtikaar. Waxyaabaha laakiin ummadoo dhan bay u siman tahay, intaas meel kasta laga heli karo, in ruux si gooni ah loo siiyo oy dowladdu bixiso culays ma laha. Laakiin hanti guud oo loo baahan yahay, diiqad iyo culays iyo cidhiidha muslimiinta ku keenaya in loo xidho aw xasaan oo kale ama kambani khaasa loo xidho, kadibna kambaniga yataxakam fi masiir lumma fi khalaa'i ascaari iyo wa khafdiha ku taxakuma, ma bannaano. Waa nooc min alixtikaar. Xadiidka marka intaasuna kaga tagay. Qadiyada dambe ku saabsan Muslim, waxadaanii bacdu asxaabina uu sameeyuu yidhi, waa nuzuul yaa ku jira xadiidka. Maxaa yeelay dariiqa horaa caali ahaa. Asxaabtiisa barkood waxaa dhici karta inuu yahay Wahb bn Baqiya Alwaasiti, Wahb bn Baqiya Alwaasiti. Abu Daawuud baa wariyay xadiidka, xadaثana Wahb bn Baqiya Alwaasiti. Wahb bn Baqiyana waa min shuyuukhi Muslim fi saxiixi mubaasharatan. Can Khaalid Alxadaa, can Khaalid Alxadaa. Marka waa nuzuul baa ku jira. Bacdu asxaabi wuxuu usii maray can Camr bni Cawnin can Khaalid Alxadaa. Wahb bnu Baqiyana toos ooga qaadanaya can Khaalid Alxadaa min duuni waasitati ibni Cawn, Camr bni Cawn, Camr bni Cawn. Marka ama asxaabta ninka ha u jeedo ama cid kale u jeeday, xadiidku isagoo mutasila fi turuqin ukhra. Ayib, waad soo marteen. Kana inqataca lama yidhahdo, maqtuucna ma munqaticnima waa maxay? Waa isnaadun muttasilun fi ibhaam, waa alitisaal maca alibhaam. Xadathana bacdu asxaabina, asxaabtan baan la garanaynin mooyeen, inqitac kuma jiro, maqtuucna lama yidhahdo, mucallaq lama yidhahdo. Waa sanadun muttasilun fi axadu ruwaatihi mubham, intaan baa loo jeedaa. Saa un ogaada. Waxaan u malay inuu yahay wadaadkaas waa Ibn Baqiya, ragga lamidka ama cid kaleba ay yihiin. Baabu nahyi can ilxalifi fi lbayc. Wuxuu baabi reebidda la iska reebay beeca in dhaar la geliyo. Wallahi intaas ugu jooga, wallahi intaasaan yaan soo siistay, wallahi dhaarta la iska ilaaliyo. Annahyu can ilxalifi fi lbayc. Xadana Zuhayr bn Xarbin, xadana Abu Safwan Alumawiy wasmu Cabdullahi bn Saciid, وxadaثna Abu الطاهر Axmed وxarbat bnu Yaxya qaala akhbarana Wahb bn Cabdullah, kilaahuma can Yunusa can ibni Shihaab Zuhri can Musayab ana Aba Hurayra radi allahu tacala canhu qaal samictu rasul sal slam yaquul alxalifu Dhaartu manfaqatun lisilca, badeecaday socodsiisaa. Manfaqatun min alinfaaq aw innifaaq aw innafaaq, waxaad idan wixii waa rawaajka, shayga inuu baxo oo socdo ayaa loo jeedaa. Munafiqatun, bacdu muxadisiin baa akhriyaa la yidhi, wayna takhti'eeyaan qolyaha luqawiinta ah. Alxalifu, dhaartu, manfaqatun waa mubaalaqo. Manfaqatun waxay socodsiisaa lisilcati, badeecaday kaa bixin. Mamxaqatun mid baabi'isoo tirtirta weeye liribxi, faa'iidadii iyo khayrkii. Qofka muslimkaad u dhaarato wuu ku aamini, wuu kaa ibsan wixii, wuu kaa gadani, laakiin hadhow ka faa'iidi maysid. Wixii aad urursatay akoonka gelisay ololun baad ka qaadi. Mamxaqatun lilribxi ay lilbaraka, barakaday tirta. Iska ilaaliya. Qaala Allahu tacala: yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat, waad garanaysa. Ayib. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata وAbu Kuraybin waisxaaq bn Ibrahim, wallafdu libni Abi Shaybata, qaala Isxaaq: akhbarana, waqaala aakharani: xadathana Abu Usamata Xamaad can Alwaliid ibn Kathiir Almakhzumi Alqurashi can Macbad bn Kacb bn Malik Alansari can Abi Qataadata, Macbad bn Kacb bn Malik Alsulami, can Abi Qataada Alxaarith bn Rabciy Alansari faris sal sl slam anahu samica rasul sal slam yaquulu: iyaakum wakahrat alxalifi. War iska ogaado, iska ilaa, iyaakum, war iska jira, wa kahrat alxalifi, dhaarta badan, fi lbayci, beeca gudihiisa lagu badiyo. Dhaarbadnida beeca iyo ganacsiga tijaara iska ilaaliya. Wallahi intaa kaama saynaya, wallahi intaasuu igu fadhiya, wallahi waa ku khasaaray, wallahi wax iguma jiro, kan weeye, wallahi waa kii u dambeeyey kubaa ku dhihi. Haddaad hadda ka tagto way kuu dhammaatay, bakhaarkuna wuu buuxaa. Fa innahu, dhaartaa fara badan, yunafiqu, waxbuu socodsiiyo, waa lagugu aamino, waa lagaaga gadan wixii. Uma yamxaqu, intaa kadib barakadii buu baabi'inaya. Ribix iyo meeluu ka bax baad waayeysaa, ama kharash baa lagugu sii dayn, xanuunaa lagugu fasixi. Wixii aad ka faa'iiday beeca dhaartaad ku wado o dhanna waagi dambe waad isticmaalaysa, waxaad ka faa'iiday nin khasaaran baad noqonaysa. Marka iska ilaaliya wey. Waa kii Nabigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam: haddaad tujaar iyo ganacsata tihiin, sadaqada badiya, shubuuhu bisadaqa. Maxaa yeele beecu laqwi iyo dhaar iyo been baa gasha, oo nin taajir oo ganacsadaa been ma daynayo ilaa man raxima rabbu, haddiiba la helo weeye. Ayib, marka sadaqada badiya. Xaggan haddaad aafa ka gasheen, dhanka kale ka bilow oo sadaqada badsiya, waxbixinta. Baabu shufcati, wuxuu baabi isku darsigi. Ashufca waa maxay? Waa min ashafci, wa huwa damu nasiib ila nasiib. Min ashafci waa lamaanayn, isku qabasho. Waa in adiga qorigaadi iyo qoriga shariigada aad isku qaadato. Ashufca waa sidaa wey. Wa minhu shafcu laadaan, aadaankusoo lama labalabeeyo. Idan shirkaan ahayn, hanti baa inaga dhexaysa, dhul baa inaga dhexeeya, beer baa inaga dhexeeya, guryaha inaga dhexeeya, hanti baan isku lahay. Adoon waxba ii weydiinin oon ila tashanin, anigii shirkada kula ahaa, baad sheerkaadii ama nasiibkaadii nin kale ka iibiso ajnabi ah. Aniga Sheekh Cabdisalaam baa hanti isla lahayn, shirkaana ku ahayn, isagoon ii sheegin buu kontonkiisii iibsadayba, Sheekh Xasan buu ka iibiyey. Waan ogaaday, anaa waxba weydiinin baan dhihi: muxuu kaa siiyey wadaadka aan shirkada ahayn sheerkiisii? 1 milyan. Lacagtaadii hoo, iska tag. N aday kuu talla, waa ku xidhahaya. Sharcigaa i siiyey. Saaxiibkii waan isfahansanayn, waan isku ficnayn. In nin kaloo ajnabi ila soo galo darka oo hantida ila yeesho oon isku rafaadno, isla fahmi weyno, ma rabo. Idan waa xaq Ilahay uu siiyey dadka shurakada ee hantidu ay ka dhaxayso si loo xaq dhowro. Bilaamaba raba derisnimadaada iyo waxla yeeladkaada, ismaba soo gallaba. Xaggee loo socdaa? Waadoo nictisamaad wax lagugu dara, xaggeed aadayso? Mushkila maaha. Baabun xadadana baabu shufca. Shufcada waa maxay? Waa wax isku darsiga, waa isku darsiga oo inaad wixii dhan isla qaadato wey. Nimaad aad dhibsanaysun baan u jeedaa, nimaad dhibsanaysa diintiisa ama dadnimadiisa aadan fiicinayn baa meesha kuu soo geli kara. Shareecadu marka waxay xaq dhowraysaa waa xaqu suxba wey. Ninka saaxiibka xaq buu kugu leeyahay inaad xaq dhowrto. Tira: wareebelow, anugu shirkadan kuma sii jiri karo, duruufo badan baa haysa, Nairobi baan ka guurahaya, meel hebla baan iska aaday, waxaygana caddaystaan rabaa, sheerkayga waan iibsane, maxaa kuu talaa? Waranaha kaa iibsanaye, aniga uu soo wareeji, xoolahadana qaado. Isaga waa in la weydiiyo. Hadduu ku fasaxo, cidda doonta ka iibso ama oola gale cidda doonto. Haddii laakiin aadan u sheegin ood adugu waxaad iska iibsato, maxaa yeelay nusi nus baan u lahayn, aad la soo istaagto, waxaa uu kaa soo dabategi, ninkiiba ka soo ceshanayaa, aduguna kama hadli kartid. Xadaثna Axmed Yunis Xadana Zuhayr bn Mucaawiya, xadana Abu Zubayr, Abu Khaysamata Aljucfi, xadana Abu Zubayr Muxamed can Jaabirin bn Cabdillahi Alansaariy, cafwan, waxadana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama. Abu Khaythama waa ninkii Zuhayr haddaan maraynay, Abu Khaythamata Aljucfi, can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul sal slam: man kana lahu shariikun fi rabcatin aw nakhlin falaysa lahu an yabiica xataa yu'dina shariikah, fain radiya akhada wain kariha tarak. Man kaana lahu shariikun, ninkii leh saaxiib, shariik, nin shirkad la ah, fii rabcatin, dhul, rabcigu waa dhulka, mansilka, daarta ayaa rabcada la yidhahdaa. Rabcatin dhul weeye ama beer ama guri, aw nakhlin ama beer ka dhaxayso. Alrabcu huwa almanzilu, alrabcu huwa almanzilu walmaskanu. Ayib, marka alrabcatuna waa ta'niiu rabci, rabci weeye. Haltana kalena caqiilu min ribac somayna soo marin. Ayib, min rabac, cafwa. Falaysa lahu, ooma ahanin, an yabiica, inuu iibiyo sahmigiisi iyo qorigiisi, xataa yu'dina shariikahu, ilaa uu ogeysiiyo ninkii wax la lahaa. Fain radiya shariigii, ninkii wax la lahaa, hadduu ku raali noqdo markii uu ogeysiiyo, akhada, wuu qaadanoo uu kaa iibsanoo sheerkaadii buu kaa ceshan. Wain kariha, hadduu dhibsadana, taraka, uu ka tego, wuxuu ku dhihi orod. Ayib. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata wmaxamed bn Cabdillahi bn Numayrin waisxaaq bn Ibrahim Alxandali, wallafdu libni Numayr, waqala Isxaaq akhbarna, waqala akharin xadaثna Cabdullahi bn Idriis Alawdi, xadaثna bnu Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: qadaa rasuulu llah, rasuulka wuxuu xukumay oo gooye, amray, bishufcati, isku darsi inaad leedahay ood sheerkaada iyo sheerkii saaxiibka isku darsan karto, ninkii iibsaday ee la siiyeyna aad ka soo ceshan karto, fii kulli shirkatin, wax walboo la wadaago, lam tuqsam, aan la qaybinin, hanti aan wadaagno oon isla lahayn oon shirka ku ahayn oon la kala qaybinin. Dhul beereed baan isla lahayn, waan qaybsanay, shirka shufca ma gasho. Dhexdaa lagu dhuftay, waxaa le intaa waxaa iskale aw hebel, intaana waxaa iskale aw hebel, qaybteeda waan iibsan karaa marka, ama aan kuu sheeg ama aan kuu sheegi, laakiin inaad ogeysisaa ka fiican inaad iska dhaqaaqdo. Qadaa rasul lah sl bishufcati, ay bidami nasiibi ila nasiib, fii kulli shirkatin lam tuqsam, aan la qaybin, bayna shuraka, aan loo qaybinin, wax walboo la wadaago oon loo qaybinin dadka shirkada ahaa. Rabcatin waad ka bedeli dee. Qadaa rasul sl bishufcati fii kulli rabcatin, fii kulli rabcatin, dhul walba, aw xaa'itin, beer kasta, laa yaxilu uma banaana shariiku an yabiica, inuu gado, xataa yu'dina shariikahu, ilaa uu ogeysiy ninka wax lahaa. Fain shaa akhada wain shaa taraka. Faidaa baaca, shariigii hadduu sheerkiisii iyo qorigiisii iibiye nasiibkiisii, walam yudin, asagoon ogeysin, fahuwa axaqu bihi, saaxiibkaabaa ku mudnaanle inuu soo ceshto oo kaa soo ceshado. Xadaanii Abu Taahir Axmed akhbarana Wahb bn Cabdullah can ibni Cabdilmalik ana Aba Zubayr akhbarahu anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Lansa yaquul. Idan sanadkan dambe asagu waxaa ku jira tasriix bisamc fi jamiic طabaqaat. Qaala rasul sal slam: ashufcatu fi kulli shirkin, ashufcatu waxay gashaa fi kulli shirkin, ay fi kulli mushtarakin, wax walboo la wadaago. Ashirku waa maxaa? Asna shirkigii gaalnimadaa maaha, waa wixii la wadaagahayay ayaa loo jeedaa. Fii kulli shirkin bay gashaa shufcadu, fii ardin bay gashaa, dhul bay gashaa isla leeyahay, aw rabcin, diyaar iyo guryo, aw xaa'itin, beero. Laa yaslixu, ma suubano, ma bannaano, an yabiica, inuu iibiyo qaybtiisii, xataa yacrido, ilaa u bandhigo, calaa shariiki, ninka wax la wadaagahayay, oo fa ya'khuda, uu qaato, aw yadcaan, uu iska daayo, orod iibso uu ku dhaho. Fain abaa, hadduu diido inuu ogeysiin waayo, waad ogeysiin weyday, waad u sheegi weyday, waad iska nintooxsatay, fa shariikuhu, ninka wax la lahaabaa, axaqu bihi, ku mudnaanle shaygii aan isla lahayn aan kaa soo ceshto, xataa yuudina, ilaa uu ogeysiiyo. Idan xadiidkan min mantuuqiisu waa maxay? Shufcadu waxay gashaa hanti kastoon shirka ku nahay, la wadaago, la isla leeyahay, xaggana aan noo qaybsamayn, aan noo qaybsanayn. Fii kulli shirkatin, ayib, fii ardin aw rabcin aw xaayadin ila aakhirihi. Kii hore muxuu ahaa? Xadiidkii hore wuxuu ahaa qadar bishubcati fi kulli shirkatin lam tuqsam, wax walbo, shay kastoo mashruuq ah, mushtarak ah, oon la qaybinin oo inoo qaybsamayn, oon la kala aqoonin, oo mushaaca oo si guud sheerkana waa la ogyahay, 30% baad leedahay, aniguna 70%, 40%, 60%, si guud waa loo ogyahay, laakiin ma cayino. Kaa ayay shufcadu gashaa. Saaxiibka hadduu inintuxsado, isagoo waxba kuu sheegin oo shirkiisii ile si guud buu gana u dhaho shirkadaas waxaan ku leeyahay 50%, candayntiida waa ata, aniga hebel hebel baa ku qoran, sharcigayga waa waxoo dhan waa dhag, iska soo baar, looyar u dirso, shirkaygii baan kaa iibiyey. Idan kumuna sheegin, waad ka daba tegi, waxaad leedahay anaa iibsanaya, wixii aad ka siisay baan ku qaadanaya, maca asalaama, iska tag. Waa shay aan la qaybinin, shirkana aan ku nahay. Waa mantuuqa xadiidka, mantuuqa xadiidka cumuumka kaasaana u fiican. Riwaayada hore iyo ta u dambaysana waxaa ku jira oo mansuus ah shufcadu inay gasho fi alcaqaari waadduuri walmanaazil walmasaakin, fii ardin aw rabcin aw xaa'itin. Riwaayadii ka horreysayna ee Cabdullah bin Idriis Alawdi waxay ahayd caam, caamkaasaana sax ah. Manduuqiisu marka waa sidaa. Mafhuum lmukhaalafa waa maxay? Shirkadu ma shufcadu ma gasho dadaan wax isku lahayn. Ashufca waa khaasatun fi shirka, fi sharikaat, fi amwaali sharikaat, fi mumtalakaati sharikaat bay gooni ku tahay. Derisku shufca ma gasho. Ani adigaa deris ahayn, guriga anaa iska leh, gurigayga albaab gooni ah, jid gooni ah yuu leeyahay, cabir gooni anaa iska leh, adna guri kalaad leedahay. Maxaa khaldan saaka baalkan muxuu rabaa? Adiguna guri gooni aad leedahay, adoon ii sheegin baad gurigaadii iibsatay. Xanafi maxay qabaan? Ashufcatu fi ljiwaari waa ka shufcati fi sharikaat bay taagan yihiin. Deriskuna waxaa gashay shufca gashay dheheen, maxaa yeelay deris fiican baad ahayd, waan isku fiicnayn. Waxaaba dhici karta bilaa meesha uu soo dego nin musiibo ah oo gabdhaha iga aafeeya, oo carruurta iga fitneeya, oo carruurta darooga isticmaalaan, oo baxashii la cabbi jiray cabbaan, oo dhaqan xumo. Marka derisku xaq buu xaquljiwaar maadaama uu leeyahay, waa in lagu xaq dhowro gurigii deriskiisaha iibintiisa. Haddaan adoon ii sheegin gurigaadi iibsato aad lahayd deris ku ahayn, waxaan xaq u leeyahay sidii shirkadii oo kale intaan ka daba tago inaan soo ceshdo oo iibsato. Mana diidi kara, hadduu diidana waan xidhahaya, dowladdan geynaya, hadday muslimiin jiraan weeyo qada iyo shareeca islaam shaqaynayso. Waxaan kale dulmiga kama hadlayna, aafada ah ee ninkii yidhi waxbaan aadaya buu ku gaaloobay. Marka taas waad fahanteen bay ila tahay. Xadiidku muxuu yidhi? Fii maa lam yuqsam, lam tuqsam. Mafhuum mukhaalafatu waa maxay? Dhulka qaybsan, hantida qaybsan een kala leenahay, shirka ma shufca ma gasho, derisna shufca ma gasho, waa hanti la wadaago oo la isla leeyahay. Laakiin xadiidu Jaabir riwaayadiisii fi Saxiix Albukhaari 2213 iyo 2257 duruq waxaa ku timid: inamaa jacala rasul sal ly slam fi ashufcata fi kulli maalin lam yuqsam. Nabigu wuxuu shufcada geliyey hanti kastoon la qaybsanin. Wa fii riwaaya fi kulli maa lam yuqsam, faida waqacat alxuduudu wasurifat alturuqu falaa shufcata. Hantida laisla leeyahay bay shirkadu gasha iyo shufcadu gashaa. Haddii xuduud la kala samaysto, waddooyinkana la kala duwdo, falaa shufcata, falaa shufca. Qaybtaa dambe waxay diidaysaa shufcatuljiwaar. Guryuhu dadka deriska waddooyinkuna waa u kala duwan yihiin, albaabadu waa u kala duwan yihiin, xuduudda iyo seeraha waa la kala yaqaanaa. Faidaa waqacat alxuduudu وصرفت الطرق فلا شفعة، فلا شفعة. فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. Qaybtaa dambe ee jumlada faidaa waqacat alxuduudu وصرفت الطرق فلا شفعة, Abu Xaatim Arraazi wuxuu yihi waa mudraju min kalaami Jaabiri, waa mudrajun min kalaami Jaabirin. Ibnu Maciinna wuxuu yidhi waaba mawquufa min kalaami Jaabirin. Axmed iyo Bukhaari waxay dhaheen waa marfuuca musnada, walaa idraaja walaa waqfa. Iyagu halkaasay mareen. Ibn Abi Xaatim aabihii buu weydiiyey Abu Xaatim, wuxuu maxaad u daliishanaysaa jumlada inay tahay mudraja? Muusan sheegin daliil naqli ah, wuxuu sheegay daliil nadir oo ijtihaadi ah. Ayib, nabigu wuxuu xukumay qadaa ashufcata fi ma lam yuqsam wa qaala, ma dhihin buri Jaabir, wa qaala rasuulku ma dhihin. Jaabir hadduu dhihi rasuulku wuxuu yidhi waan garan lahay. Lafdigan buu faidaa waqacat alxuduudu waa takraar bun macnihii hore, macnihii horaa soo baxahaya. Marka inay tahay tafsiir Jaabir baa ii muuqanaysuu yidhi. Wax naqliya Muuse keenin. Xaafidkan wuxuu yidhi qaacidada laisku ogaa kullu maa waqaca fi lxadiidi falaslu annahu minhu ilaa daliil idraaj in la helo mooye.
Qaacidadaas isagu cuskaday ra'yu Albukhaari wa Axmed baana marka xoog badan. Gabagabadu waa maxay? Jumhuurtu waxay qabaan laa shufcata ila fi sharikaat. Waxaan isla leenoon shirka ku nahayn bay shufcadu gashaa. Haddii wixii la kala socoon qaybsannay innagii, waxaan shirka ku nahay oon la qaybinin bay shufcadu gashaa. Isku darsigu oon sheerkayga soo sheerkaada soo ceshan karaa. Hadduu inuu hantida inoo qaybsan tahay ama aan deris nahay, falaa shufcata. Faida waqacat alxuduudu wasurifat turuq falaa shufcata fi kulli ma lam yuqsam, fi kulli maalin lam yuqsam, faida qusima falaa shufcata. Hada ra'yu ljumhuur. Ama alxanafiya waxay dhaheen inta waxaa dheer ku dara shufcatu aljiwaar, aljaaru axaqu bisaqabihi ay biqurbihi fi saxiix Albukhaari, aljaaru axaqu bisaqabihi fi sunan. Xataa hadduu maqan yahay darisku waa la sugi. Gurigaadi baad damcan inaad iibsato, dariskaadi wuu maqan yahay, cumru ku maqan, xaj buu aaday, Yurub buu aaday, waad weyday 10 sana hal maalin waad sugaysa. Maxaa yeelay xaq buu leeyahay. Maa zaala Jibriil yuusinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Hawl culus wey. Shariiga xaquu kugu leeyahay xaq ka daran dariskaa kugu leh. Ra'yiga Xanafiyada ra'yi sahlan ma aha. Jumhuurtuna axaadiista aljaaru axaqu bisaqabihi ta'wiil waxay ku dhufteen qananaf aw qardajeex. Axaadiistan baa ka hor iman, waan jamcinaynaa. Hada khaasun fi shurakaa'i washarikaat. Amaa derisku nas gooni ah ku yimid. Mafhuum mukhaalafaha ka soo booda xadiidka Jaabir fi sharikaatna waxaa laga hormarinaya mantuuqa xadiidta kale ee aljaaru axaqu bisaqabihi. Marka adol muhim khulaasada waa intaa guud, tafaariicda kalena fiqiyaadka ugu laabta. Baabu gharzi alkhashabi fi jidaari aljaar. Wuxuu baab yahay gharzu lkhashabi, alwaaxa in lagu muto ood aad ku durato, fii jidaari aljaar, dariskaada derbigiisa, gidaarkii dariskaadii inaad qoryahaadii iyo alwaaxaadii ku qabsan karto haddaad guri kala dhisanayso ama aad daasha ag dhisanayso. Gharzu alkhashab, alkhashab waa alwaaxyada dhismaha ee lagu derbi. Guriga ninbaa afar derbi buu dhistay, gurigiisu waa afar derbi, booska ku dhegan baad leedahay, faasil idin dhexeeyana ma jiro. Idan dhul hadduu idin dhexeeya waa lagu kala tegahaya, xaq kalaa idin soo dhexgalay. Idan derbigiisii inaad alwaaxyada intaad dulayso alwaaxyada gashato ood jiingadada saarato, afar derbi oo kalena dhisato, wax culaysa ma laha, wax culaysa ma laha. Laakiin markaad derbiga afraad kiisa aad ka dhiganayso waa inuu asagu kuu ogolaado. Laakiin haddaad alwaaxyuun ka qotonsanayso idankiisa looma baahno. Waa laba kala farqi. Ila maxaa yeelay derbiga afraad asagaa iska leh. Wixii lagu anfacay wuxuu ahaa inaad dheefsato oo alwaaxyada aad ku qabsato derbigiisa, intaana xaqul jiwaar baa keenaya. Laakiin inaad derbigiisii adugu rinjaysato, hadhowna jugayso oo carruurta kaas aad rafaadiso, hawsha iyada ah waa in asaga idan la weydiiyey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Shaba Zuhri can Lacla Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal ana rasul sal slam qaal laa yamnacu iyo laa yamnac, labada waa la akhriya. Laa yamnac marka waa nahyi sariixa. Laa yamnacu haddii la godana oo dalaada nahyada lagu reebay, haddii la godana waa khabarun bimacna nahyi, khabarun bimacnaa annahyi. Laa yamnacu ma diido iyo laa yamnac yuusan diidin axadukum midkiin jaarow dariskiisuusan ka reebin an yaqrisa inuu ku qabsado ku muto khashabatan geed iyo alwaaxa iyo qori fii jidaari derbigaad aad lahayd, derbigaad aad lahayd. Qaala wuxuu yidhi taabicigii Acraj ahaa, uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu odhan jiray inta markuu xadiidka wariyo, maa li maxaa i helayoo araakum idiin arka canha can sunnati wa tilka almaqaala mucridiina kuwa ka jeedsanaya. Masaajiddu ka sheegi jiray xilligu amiirka ama naa'ibka Madiina ka ahaa. Wallahi la armiyanna waan tuuraya waan ganaya, la ulqiyanna fi saxiix Albukhaari, la armiyanna waan tuuraya bihaa sunnadan iyo xadiidkan bayna aktaafikum garbihiinaan ku tuuraya, dushiinaan ka rida xabadan buu way socon ma daynayo. Jeedjeedsada haddaad rafaadaan waa laydiin sheegaya, waa laydinku shubi, waa laydin gaadhsiinaya. Aktaafikum jamcu katif, riwaayada Bukhaarina aknaafikum, aknaafikum jamcu kanaf, kanafkuna waa dhinaca iyo jaanibka. Aknaafikum iyo aktaafikum waa isku mid, garbihiinaan yani dhabarkaan idinkaga dhejinayaa wey. Hadalka wejigaan kaa saari baan dhana innagu soo maaha. Ayib, xadiidkan hadda aynu marayno ikhtulifa cala azuhriyi fiih, Zuhri baa lasku maandhaafay shuyuukhdiisa, ma Acraj baa, ma Abu Salama, ma Saciid Musayib baa, Ma laba sheekh boo laisku qabtaa? Aad baa laiskugu maandhaafay. Asaxu turuqi wa hada ariiq wey, wahada min diqati alculamaa, Bukhaari iyo Muslim ariiqanay doorteen, waana cabqariya kutusaysaa inay rag wax dheer yihiin. Asaxu turuqi waa ariiqu Zuhri can Alacraj can Abi Hurayra. Ayib, ama Azuhri can Abi Salama, Azuhri can Saciid Musayab, Azuhri can Xumayd ibn Cabdiraxmaan, kulluhaa waa marjuuxa, waa laga xoog badan yahay, tanaa ka xoog badan. Daraqutni yaa sidaa rajaxay, sidii sheekheynku mareen. Ibn Cabdilbar baa isaguna sidaa maray, waa sax wey. Ma li araakum canha mucridiina, la armiyanna wallahi la armiyanna biha bayna aktaafikum. Riwaayadii aan ku maray Abu Daawuud waxay ahayd fanakasuu ru'uusahum. Markuu xadiidka sheegay laa yamnac axadukum jaarahu an yaqrisa khashabatan fii jidaarihi, rasuulkaan ka maqlay markuu yidhi, yay foorarsadeen hadalka. Markaasuu yidhi waxba ha foorarsanina, madaxaan idinkaga garaacaya. Riwaayada Axmedna falamaa xadathahum Abu Hurayrata bidalika ta'ta'uu ru'uusahum. Markuu xadiidka u sheegay yay hogteen. Raggaa hoganayna waa un taabiciin iyo dadaan xadiidku gaadhin, iska caama ah oon fuqahayn bay u badnaay. Ama culummadu xadiidka way ku dhaqmi jireen. Sayidina Cumar baa ku dhaqmi jiray, xataa ninkii diida ku garaaci jiray. Bal waagi dambe xadiidka caam buu ka dhigay Sayidina Cumar oo beerahay dhulkuu geliyey. Saxaabiga loo jeeda Daxaak ibnu Khaliifa ayaa wuxuu u baahday, beertiisiibaa waxay u baahatay kanaal lagu waraabiyo. Xagga biyaha beertiisa waxaa ka xiga dhul weyn oo uu lahaa saxaabigii ansaariga Maxamed Maslama uu lahaa. Wuu u tegey, wuxuu: "Walaalow, beertaydii baan rabaa inaan kanaal usoo jeexo, oon ka soo jeexo ceelka ama biyaha ama laagta ka soo jeexo Waadi Alcaqiiq, kadibna aan dhex mariyo dhulkaada beerta ilaa uu ka gaarayo. Ii bannay marka 1 mitir, 2 mitir oon dhex marsado kanaal dheer." Mayo, ma yeelahay. Wuu ku noqdo, wuu diiday. Cumar buu usoo dacwooday. Cumar baa u yeedhay Maxamed Maslama Alansaari, saaxib alwakhtiyaalaad weeye, dadka saxaabada garanaysaa, nin culus. Waa ninkii dowladda xisaabin jiray. Sayidina Cumar markuu u baahdo amiirka laga soo dacwoodo u diri jiray, kormeere, dabagale, xisaabiyuu ahaa. Umarada Ciraaq iyo Basre iyo Kuufe iyo Shaam raggii loo diri jiray. Hay-ad buu diyaar dabagalku ku fiicnaa, hawshu soo gudbiyo iyo Cumar ku dhaqmi jiray. Ninka ama wuu casili ama wax ka bedeli ama hawlbuu ku kordhinaya. Saxaabigaa wuxuu uhi ma yeeli. Cumar wuxuu uhi ma diidahayo, waad yeeli bay. Cumar bow, Cumar haddaan ahay mari kanalka. Wuxuu uhi maya wallahi, iska daa wax kale, beerkaadaan marinaya. Haddaad diiday bur adiga calooshadaan marinaya, qasab baad ku yeelaysa. Wuu mariyey. Ayib, waa ixsaan laguu leeyahay, deriskaa kugu le, waad beerta ama ixsaan baad ku yeeli inaan kanalka marsanno, hee, walow calaa batnika baan marinayaa bur Sayidina Cumar. Marka wuu ku dhaqmi jiray Sayidina Cumar iyo jamaca min asaxaaba. Tirmidi waxaa ku Abu Hurayra ku dhaqmi jiray. Ayib, wuxuu yidhi Shaafici fi kitaabi alqadiim walaa mukhaalifa lahu min asaxaabati. Cumar buu u jeedaa. Waagii dambe qowlka qadiimka ah oo arraaji min xaysu daliila Shaafici uu ka laabto, jadiidka wuu bedelay warka asaga ah oo wuxuu yidhi idan baa loo baahan yahay. Idan markaa derbigayga waxay ku qabsanaysa dulelinayso waa inaan kuu idmo. Oo maxaa jira? Nusuus baa sheegtay qofka muslimka hantidiisa inaan lagu tasarruf ilaa bitiibi nafsi minhu, ilaa biidnihi. Maxaa le waa caam iyo khaas, walaa tacaaruda baynahuma. Ra'yigii Shaafici lagu yaqaano usuushiisa meeshan uu ka tegay. Waalqowl alqadiimu huwa araajix min xaysu daliil. Bayhaqi baa sheegay, wuxuu uhi xadiidkan wuxuu ku khilaafaa Shaafici ma hayno ilaa riwaayaat wa tawila mustankaruu yidhi, mustankara. Wuxuu yidhi Dahabina waa naasiru madhab Shaafici waa Albayhaqi, walow araada an yastaqila bimadhabin lastataaca buu yidhi. Bayhaqi wuxuu awooday ijtihaadkiisa iyo aqoontiisa inuu madhab gooni ah samaysto oo mujtahid madax bannaan buu ahaa, isagaa ka riwaayaad badnaa ragga. Waad aragteen wuxuu dhigaya kutubtiisa, mawsuuca ma socoto wey, maca alcilmi waalnaqdi waalfiqhi. Laakiin waxay la noqotay sida Abu Jacfar Taxaawi ugu heliya Abu Xaniifa, asna inuu ugu heliyo Shaafici. Ansaar baa ku dhaqmi jirtay oo dhaqan buu u ahaa. Ansaar ninkii diiday u sheegi jirnay xadiidkaasaa jira, ogolow. Waa camal ansaari baa mutawaatir ah. Axmed baa wariyey, Ibn Maaja baan ku maray ariiq riwaaya caddaynaysa, iyo Isxaaq ibn Raawi fi musnadihi. Idan camalu saxaaba waxaa weye laa idna wala isti'daana, anoon ku weydiinin baan ku dhakawsanaya meesha ayadaa waxaan ku dhakabin karo ee marka aan dhibku aan keenin. Idan jumhuurtu waxay leeyihiin nahyigan iyo amarkan waa amru nadbin, nahyiguna waa litanziih, waa litanziih ee waajib iguma aha inaan ku ogolaado. Xadiidka marka waxay ku awilhayaan axaadiistii ahayd guud ee caamka ahayd ee qofka muslimka hantidiisa lama isticmaali karo, labana tasarufi ilaa biidnin wa ridan minhu. Ayib.
Axmed bn Xambal, Isxaaq bn Rahuya, Abu Thawr, Ibn Xabiib min Almalikiya, Shaafici fi qowli alqadiim, waxay dhahan waa waajib weeye xadiidku. Wabihi qaala asxaabu alxadiid. Nabigu wuxuu yihi wahuwa daahiru alxadiid. Waxaad moodaa inuu rajaxaayo, inuu rajaxayaad moodaa. Qolyaha nadbiga yidhi marka way awalaya. Marka ra'yiga saxaabada Abu Hurayra, Cumar iyo Ansaar laa mukhaalifa lahum, waxamaluuhu xadiidka cala alwujuubi waaliijaab bay ku xambaareen, diidadana waa xaaraan. Ra'yiga marka jumhuur mutaakhiriin macna ma xoog badno, ma xoog badno. Baabu taxriimi الظulmi waqasbi alardi wagayriha. Wuxuu baab yahay dulmigu inuu xaaraan yahay, waqasbi dhulka la boolyado. Qasbi alardi wuxuu u caddaynaya Maliki Xanifiya waxay dhaheen dhul lama boolyan karo, wixii la qaadi kara la boolyadaaye, dhul waa la dulmaa un, qasbi boolinimo ma gasho. Alqasbu fi lmanquulaat bay dhaheen, laa fi lcaqaaraat. Waa maxay? Dulmi baa gala, dulmiga magac u sameeyo soon booli ma aha. Waqasbi alardi wagayriha, dulmigu inuu xaaraan yahay iyo dhul la booliyaday inay xaaraan tahay iyo waxaan dhul ahaynba. Xadiid waxaa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax la isku dulmiyo oo ka liita ma jiro dhul. Wax la isku dulmiyo oo ka daran oo ka kulul oo ka dhib badan ma jira fi laakhira dhul. Iska ilaaliya waxyaabaha geelii la kala dhici jiray baa dhaama, geelii Soomaaliya kala dhici jirtay baa dhaama, hantida kale la kala boolin jiray baa dhul wax ka daran ma jiro. Acdamu alghuluuli cinda Allahi yowma alqiyaamati diraacu ardin yasriquhu rajulun. Waxaa u weyn dembi iyo dulmi iyo khayaano Ilaahay laga galo maalinka qiyaamo taaka dhulood khaa'intay ama aad dhacday. Waxa hadda Nairobi ka socda aragtee, qolyaha guryaha dhisay dhulalka dhibka isku haysta, laguu soo riici adoo maqan baa ayaa lagugu riixaya. Bil waxaad adoo dhowr mitir lagaa qaatay. Dowladda waxay odhanaysaa guriga guriga waa inuu u dhexeeya 2 mitir, 3 mitir. Kuwan dowladda hoosaa loo tegey, laaluush baa la bixinaya, khayaano isha isha lagugu qabanhaya, meelaad ka neefsato baad waayeysaa. Kadib waa la isku dacwoon, maxkamad baa la tegi, malaayiin baa lagu bixin, gaalnimo kalaa ka sii dhici. Aafada ka taagan dhulalku wax la arkay, beeraley inay soodinta isku riixaan oo isku dulmaan wax ka daran ma aqaano. Lixtaa dhul gashay waxay tahay wax ka daran geela asaga ka daran dhulka marka laisku qaa'imo ama laisku dulmo. In yar baad maanta ku siqsaad u falayso, nin dhan baa wuxuu kaa dhamaynaya, rubc dhan buu kaa dhamaysanaya soo kuu cunahayo. Beeraleyda hawsha waa ku liitaa, la iska ilaali. Xadaثna Yaxya بن أyوب المقابر وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر قالوا جماعة حدثنا إسماعيل بن جعفر بن كثير الزرقي عن عبد الرحمن القاري عن عباس بن سهل بن سعد الساعدي عن سعيد بن زيد بن عامر نفيل العدوي من العشر المبشرين بالجنة، شهد المشاهد كلها، أسلم قديما قبل عمر وإن أديركيا ولا شينا قبل فاطمة خطاب قبي عمر سيدقي وأنا إن أديركي. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من اقتطع ninkii goosta shibran taako oo min alardi dhul ka mida dulman xaqdarro ku qaata, tawaqahu Allahu, Allah qoorta u geliya, iyaahu dhulkii asaga ahaa, yowma alqiyaamati maalinka aakharo, min sabci araadiina toddoba dhul baa qoorta lagu gelinaya. Toddoba dhul taakadii aad xanday eed khaa'intay yaad lagu dhihi duleeli. Xadiis baa ku yimid, waad qodaysaa ilaa dhulka toddobaad baad qoday, qoorta lagu gelinayaa. Banka qiyaaminta la taagan yahay ee ummadda la xisaabinayo ee la kala xukumayo, halkan baa taagnaan, waa lagu arkay, ah waa qaa'inka dhulka xadi jiray, qodaagii weeye, waa saasa lagu fiirinaya, ciqaabna kuma dhimano. Man iqtadaca ninka goosta shibran taako min alardi dhulka ka mida dulman xaqdarra ku qaatay iyo khayaano, tawaqahu Allahu iyaah, Ilaahay baa luqunta u sura dhulkii asaga ahaa yowma alqiyaamati maalinka aakharo, min sabci ardi toddoba dhul baana qoorta lagaaga suraya, min sabci ardi. Idan toddobada dhul, dhul walba dhul kale waa ka go'an yahay, dhul walba dhulka kale waa ka go'an yahay, sida cirkoo kale weeye. Ma radqi isku dhegan baa dhulku toddoba isku dhegan yihiin, ka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ma lakab isku dhegan baa? Kaanataa radqan fataqnaahuma miya mise cafwan radqi way isku dhegan yihiin mise waa dibaaq sida cirkoo kale? Cirkan ka ku xiga ee labaad 500 sano udhexaysa, xadiidaad garanaysa, xadiis Abi Darin wa Abi Hurayra. Wakadalika bayna kulli ardin, dhulkan iyo dhulka kale waxaa udhexeeya 500 oo sano, iskuma dhegano. Bay riwaayadkaa tilmaamaya, xadiis fara badan tilmaamaya. Ayib, marka waxaa weeye toddobadaas boqorta lagu gelinaya. وxadثnي xarmلة بن يحيى أخبرنا عبد الله بن وهب حدثني عمر بن محمد بن زيد Ana abahu aabihu Maxamed bn Zayd bn Cabdillahi bni Cumar Alcadawi waa min axfaadi sayidina Cumar weeye. Cumar bni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Cumar wey. Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar baa awow awadaadka Cumara. Muxamedna waa ina Zayd, Zaydna waa ina Cabdullahi bni Cumar. Ana abaahu aabihi oo ah Muxamed bnu Zayd, nin aad u dheer buu ahaa Maxamed bnu Zayd taabicigaas, kaana min atwali innaasi. Wuxuu ihi raawigu: maa ra'aytu axadan atwala minhu wa kaana min afdal innaas. Isagoo sidaa u lafdhi weyn yaa waagii dambe waxaa loo keenay awowgii Cumar camburbireedkiisii uu qaarka hore gashan jiray, meesha ilaa ku jilbaha u joogay. Markaasuu gashaday, dhulku ku jiiday sidii xijaabkii, dhulka iyuu ku jiiday sidii xijaabkii. Waa ninka Maxameda, Maxamed ibni Zayd ibn Cumar. Cumar waa awowgiisii labaad wey, waa awowgii labaad, waa Maxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi ibni Cumar. Aabbihii oo Zayd ah iyo Cabdullaahi basaa ka xiga Cumar. Awowgaadii labaad camburbireedkii intaa feedhaha kale ilaa xoobays u gaari jiray ee adoo ninka u dheeraa u lafweynaa raggii joogay yaa lagu geli, wuxuu ku tegey sidii xijaabka dhulku xaaqay. Kaana yasxabuhu. Cumar aad buu lafweynaa, inaad ogtiin ma mooyeen, aad buu u dheeraa, nin lafweyn baa Cumar. Ayib, waa lasii naaqusahaya, lasii naaqusaya. 100 sano ka hor dadkii gagaabnaa Soomaalida hadda udhaa dheer bay la ekaayeen. Inta meel kale la gaarin, 100 sano ka hor dadkii lala hebel waa nin dhaxaad ama wuu gaaban yahay, laba lowshiinuu la ekaa. Laba lowsho ma taqaanaa? Ninkina aad u dheer. Ayib, أن أبي محمد بن زيد حدثه wuxuu u sheegay can Saciid bn Zayd ibn Camr ibn Nufayl Alcadawi ana Arwa bintu Unays iyo bintu Uways ba waa le way iman doontaa magaceedoo loo abtiriyey. Khaasamadu saxaabigaa Saciid bn Zayd ba wuxuu kula dooday fii bacdi daarihi, dhulkiisii qayb ka mid ay ku qabsatay. Haweenaydaas waxay tidhi: Saciid bnu Zayd baa dhulkay qayb iga dulmay oo iga qaatay. Faqaala wuxuu yihi saxaabigii Saciid bnu Zayd ahaa: dacuuha wa iyaaha, dacuuha ka taga, ooga taga dhulkay sheeganayso, wa iyaaha iyo ayaduba, ayada waxay sheegad u daayay, ooga tagay. 600 oo dhudhun bay ka goosatay dhulkiisii. Riwaayada caddaysi 600 oo dhudhun waa taqriiban 300 oo mitir wey, waa dhul weyn, wax qarsoomi karaba ma aha. Waxay tidhi: beertayda iyo dhulkayga meeshii xataa biyahan ku kaydsan jiray wixii oo dhan buu Saciid baa iga goostay, anoo ka maqan buu qaatay. Ya saxaabiga warka sheegtay. Waxay u soo dacwootay niman Qurayshad bay u tagtay, igala hadla. Waa lala hadlay, war waxba kama qabo dhulkeedii, xadkii baan kala joognaa. Maye, masaas ahaa. Marwaan bay u tagto, marka amiir Madiine ka ahaa xilligii Sayidina Mucaawiya. Marwaan baa u yeedhay saxaabiga, hawsha weydiiyey. Wuxuu yidhi: ma anaa dhul ka dulmahayo ruux bini aadam anoo xadiidka nabiga ka maqlay? Say kaa tahay? Fainii maxaa ooga u daayay buu dhulka sheegatay siiya. Fainii samictu rasul sal slam yaquul: man akhada shibran, ninka qaata taako, min ardi dhulka ka mida, bigayri xaqi, xaqdarra ku qaata, tuwiqahu, qoortaa loo gelin, fii sabci ardiina, toddoba dhul baa qoorta loo gelin yowma alqiyaama. Allahuma in kaanat kaadibatan, allah ilaahu hadday been sheegayso oo dulmayso oo sumcad darre ii geysatay, fa acmi basaraha, ilaahu aragga tir, ilaahu indho tir buu saxaabigu u habaaray. Wa kaana mujaaba dacwa, dacwadiisuna waa la aqbali jiray. Fa acmi basaraha, ilaahu aragga tiro, indhaha ka qaad. Wajcal qabraha fii daariha, xabaasheedan alla waxaad ka dhigtaa gurigeeday dhulka igu dulmaysay leeda waa igu dulantay way sheegayso. Qaala wuxuu yihi taabicigii oo ah Maxamed ibnu Zayd: fa ra'aytuhaa camyaa'a, iyadoo indhalaan arkay waagii dambe, taltamisu tataabanaysa alajudwa, derbiyada, gidaarada laaclaacaysa oo hahaabanaysa. Ila ruux indhala markuu waayo ruux hogaamiye derbiyadu yuu hamagsan soo maaha. Fa ra'aytuhaa camyaa, iyadoo indhala baan arkay oo taltamisu tataabanayso haabanaysa aljudra, derbiyada, gidaarada, taquulu leh: asaabatnii, waxaa ihaleesho igu dhacday, dacwatu Saciid ibni Zayd, habaarkii Saciid ibni Zayd baa igu dhacay. Fa baynamaa hiya tamshi, qaabta qaybta waa maxay? Waa indhala'aantii. Habaarkii qayb baa dhiman oo saxaabigu uu yidhi: wajcal qabraha fii daariha. Fabaynamaa hiya tamshi, xilli ay socoto, fi daari, dhulkii ay sheegaysay, marad calaa bi'rin fi daari fawaqacat fiiha, ceel bay martay dhulka ku dhex yaalla, iyadoo hamagsanaysa way ku dhex dhacday. Marad calaa bi'rin fi daar ay fi lardi, dhulkii, fawaqacat fiiha, bi'ri way ku dhacday. Bi'riguna waa la ta'niifiyaa, marna waa la tadkiiriya. Fakaanat ay ilbi'ru qabraha, ceelkii baa laga soo bixin waayey, waa lagu xabaalay, marka korkun baa lagaga xabaalay.
Xadaثna Abu Rabiic Alcataki qaala xadana Xamaad ibnu Zayd can Hishaam ibni Curwata can abihi ana Arwa binta Uways, bintu Unaysna waa leedaha, Arwa bintu Unays iyo Uways waa la akhriya. Ana Arwa binta Uwaysin, gabadha Arwa ma saxaabiyad ba misame waa laisku khilaafay. Ibn Cabdilbar lam yadkurha fi saxaabati, xaafidku laakiin ku sheegay. Ana Arwa binta Uwaysin ahayd iddacad, waxay sheegatay, calaa Saciid ibni Zayd, waxay ku sheegtay annahu akhada, inuu ka qaatay, shay min ardiha, dhulkeeda wax ka mida inuu ka khaa'imay ama ka booliyaday. Fakhaasamad, waxay kula garantay, kula dooday, ilaa Marwan ibn Xakam Alumawi, amiiru lmadiinata fii cahdihi. Faqaala Saciid, wuxuu yidhi: ana kuntu aakhudu min ardiha shay-an, ma anigaa ka qaadan dhulkeeda wax ka qaadan oo ku hunguriyey? Ana kuntu aakhudu min ardiha shay-an bacda aladii samictu min rasuuli illah, ma intaan nabiga xadiidkaa ka maqlay yaan qof bini aadana weliba dumar ah dhulkii hunguriyan wax ka qaadanaya? Qaala, wuxuu yihi Marwaan: wamaa samicta min rasuuli illah, rasuulka maxaad ka maqashay? Qaala: samictu rasul sl yaquul: man akhada shibran min alardi dulma, ninkii qaata qayb dhulka ka mida, man akhada shibra min alardi, taaka dhul ka mida ruuxii qaato dulma, xaqdara ku qaata, tuwiqahu, waa loo qoorgelinayaa, ilaa sabci ardiin, toddoba dhul baa qoorta loo gelinaya, toddoba dhul baa qoorta loo gelinaya. Dhulkuna waa kurawi wey sida culimmada ay qabaan, wakadalika asama, cirka iyo dhulku waa kurawiyatan wey ama waa kuriyaani, yani waa garaan, waa sida kubadda oo kale. Dhul fituna afargeesa ma aha, leydi ma aha, muthalla saddexagala ma aha, waa wareeg wey, goobo wey, cir iyo dhulba. Ra'yigana waa ra'yu jumhuur ahli cilmi min asalafi waalkhalafi, bal ijmaacaad bay soo guuriyeen. Ibnuljawsi baa soo guuriyey, waxaa soo guuriyey ijmaaca Abu Maxamed ibn Xasm, waxaa guuriyey Ibn Lmunaadi Alxambali Abu Jacfar oo ah tabaqada athaaniya lixanaabila, Ibnu Taymiya guuriyey, Ibnu Qayim baa guursha. Wadaado dambe hadda isulwaala waa jiraan. Qolyaha marka mutakalimiinta qaarkood iyo fuqada qaarkood masalada aan fahansanay way ku wareeraan, waxayna u qaadanaya inay tawshaas howlay gaala la yimaade. Ma aha, waa diin lmuslimiin alcaam. Ayib, Ibn Cabaasna asagu wuxuu dhihi jiray: haddaan baabka dhulka ka hadlo oon faraqo cilmiga aan ka hayo ee Nabi Maxamed aan ka xiganayo haddaan sheego, waabaad ku intaad beenisaan baad gaaloobi lahaydeen, intaad beenisaan baad gaaloobi lahaydeen. Wuxuu yidhi: man akhada shibran min ardi dulman tuwiqahu ilaa sabci ardin. Xadiidka waxaa fiqiisa laga qaatay dhulka adigu aad leedahay ilaa dhulka toddobaad adaa iskale. Dhulka adigu aad leedahay gudihiisa wixii laga helo, intii la qoday baa guryo laga helay iyo daaro, dahab, fidooyin baa laga helay, dheeman, xabaaltiiriyaa ka soo baxay, dad hore oo bini aadana dhul waxbay ku xabaaleen. Ilaa dhulka toddobaad adaa iskale laga qaatay oo wadaaddaa u daliishada xadiidka. Maxaa yeele hadduu saa ahayn, addoonkan taakada dhulkaa dulmiyo waxaan loo qoorta loo gelin lahaa dhulkan kore keliya ama dhulkan koobaad. Maxaa ilaa dhulka toddobaad qoorta liigu gelay haddaan anugu lahayn oon la iga dulminin oon aan layga dhicin, anuguna ana qaasi baan ahayn libuqcatin min alardi ula ila ardi asaabica. Halkaasay la maray wadaaduhu, halkaas ra'yigaa waa la mara. Marka gurigii hoostiisa tareen baan marsan hayaa iyo micro aan marin hayaa iyo howlaha, maxaa la samaynaya? Ra'yiga jumhuurta hadduu asaxo, waxaa imanaya in la yidhaahdo waa nascu lmilkiya alkhaasa lilmaslaxa alcaama. Way bannaan tahay marka ayada meel kaloo waddadii la mariyo haddii la waayo, hoostaan duleynaa oon tareenka marsanaynaa iyo subwayga la marinaya ya maca tacwiidha, taas waa macquul, waa macquul. Faqaala lahu Marwan, Marwan wuxuu ku yidhi: laa as'aluka bayinatan bacda, wahada mushkilun, wahada mushkilun. Marwaan ba wuxuu ku yidhi markuu xadiidka uu maqlay: laa as'aluka, ku weydiin maayo, bayinatan makhraati, bacda haada, xadiidkan dabadii. Maxay mushkil waxay u tahay? Gabadhaa soo dacwooto muddaciyad ah, sheegtuhu waa gabadha, almuddaca calayhina waa saxaabiga Saciid ibnu Zayd ah. Bayina ayaa laga rabaa, bayina iyadaa laga rabaa, saxaabiga bayaan lagama rabo. Idan muxuu Marwan u leeyahay laa asaluka bayinatan bacda hada? Asagaana qaadika howsha loo soo rafciyo meesha amiirka ah. Qaadiga waa asaga, mudaciyadu waa gabadha, almudaca calayhina oo lagu sheegtuna waa saxaabiga Saciid ibnu Zayd ah. Albayinatu jaanibkeedaa laga rabaa, asagoo dhaar baa lagu leeyahay. Saa haddii marka baabulqadaa loo fiiriyo waa mushkil, saxna ma ah.
Niman ba waxay dhahan waan jamcinayna laa as'alu ki wey, iyadaa loo jeeda ma aha laa as'alu ka, ma aha ka ee ki wey. Ma fahamtay? Niman baa halkaa la maray, laakiin taa lafteedu waa mushkil wey, waa la mushkil. Ayib, iyadu maxaa waxa loo weydiinaya? Waa qasab in la weydiiyo, waa qasab. Macnuhu waxaa weeye caddayn intaasaa igu filan. Caddaynta ma raadinaya, qado ma aha, min baab bayino kale iyo dhulka inaad leedahay maxaad ku caddaynaysaa iyo mar baa la weydiiya ruuxa xataa mudda caleyga, ila anaa iskale, been buu sheegayaa, hawsha anaa iskale baad dhihi, makhraati kaagama baahni weeye. Haddii loo baahdo in haddii lagu yidhaahdo tanaa kugu filan, ee ma baabulqada, baabulqada waa loogaya wuxuu yahay. Faqaala wuxuu uhi allahuma in kaanat kaadibatan. Saxaabigu wuu cadhooday, wuu kululaaday, maxaa yeelay sumcaddiisii saxaabi rasuul mubashar biljanna ah, awliye ilaahaya dhowr soon iyo waxaa la yidhi dhul baa haweeney ka dulantay oo weliba Quraysh erge u timid, erge labaad, erge saddexaad, dowladdii la gaadhsiiyey, kaarkii bay ka gubtay. Saxaabigu way ceebays, fadeexaysay, idan wuu kululaaday, dalamathu. Allahuma in kaanat kaadibatan facammi basaraha, allow hadday been igu sheegtay indhaheeda tir oo indho tir, waqtulhaa fii ard, dhulkeedana ku dil. Halkan ishkaal bay geliyeen wadaaddo, waxay yidhaahdeen qofka ku dulmiyey wuxuu kugu sameeyey keliya in lagu sameeyaa fiican. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mitluha faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimili ma cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru saabiriin. Saxaabigu muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi ilahu indhaha tir oo dhulkeedu ku dil. Waa u dhammeeyey meeshii. Marka saxaabi madulmi buu sameeyey. Aayadahan qur'anka waxaa ku samaynaysaa waa laba kala, baab ducaa iyo baabu akhdi alxuquuq way kala duwan tahay. Qofka ku dulmiya, xaq kaa dulmiya, xaqaadi inaad ka soo ceshato, inaad cafidun baad ku leedahay. Waa marka xuquuq xisiga laga hadlaayo. Ama habaarku wuu fasaxan yahay, leannu habaarku anugu ijaabadiisa ma lihi, inuu dhaco inuusan dhicin Allay ku xidhan tahay. Ani hawl ii taalla ma ah. Qofku waa i dhibay, waa i dulmiyey, waan xanuunsaday, Ilaahay baan ku cararay, Ilaahay baan u dhiibay. Ilaahay intayda in ka badan inuu ka goynhayo iyo inuu ku dayn asagay u taallaa. Baabu ducaayi, bal waxaan kugu habaari ay fuqadu ka hadleen, Ilaahu gaalnimo ku dil ma la odhan karaa? Iska daa wax kale, Ilaah hebel wuu i dulmiyey, kan ugu sameeyey, dhul iska badaaye, Ilaahu indhaha tir oo si xun u dhinto, kadibna khaatumxumo gaalnimo ku dil, diinka Allow ka saar. Wadaaddaa isku khilaafay hawsha ayada. Nima wuxuu haddaad gaalnimo ku habaarto inuu gaaloobo, adaa gaaloobayay dheh. Nima wuxuu dheh maya, habaarku waa ku fasaxan yahay, anu waxaan u jeedaa khaatimo xumo, meel xun ha ku baxo, waxaan ka wadaa cadaab kulul ha galo, ha ku waaro. Halkaasay wadaadda ka baxeen. Adigu masalada ducadu way ka duwan tahay. Wajazaau sayi'atin sayi'a ayada waxaa loo jeedaa qisaastii xisiga ahayd, baabu likhtisaas alxisi baa loo, ama baabu ducaa uu ka duwan yahay. Sidaa way saa u ogaada. Nabi Maxamed bay ka sugan tahay quba dhibaato u geystay inuu ku habaaray, waxay u geysteen wax ka daran oo ka culus, kadibna ay ka soo baxday markiiba. Qaala wuxuu yidhi taabicigii famaatat way famaa maatad maysan dhiman buhi xataa dahaba basar, ilaa araggeedii tagay, ilaa araggeedii u tagay. Uma bayna hiya tamshi, xilli iyadoo ay socoto, fii ardihaa id waqacad waxay ku dhacday fii xufratin, god bay ku dhacday iyo goof, famaatad waa dhimatay. Xadana Bakr bn Shaybata qaala xadan Yaxya ibnu Zakariya bn Abi Zaa'ida can Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bni Zubayr can Saciid bni Zaydin qaala samictu nabi sal yaquul man akhada shibra min ardi dulman fainahu yutawaquhu waa qoorta loo gelinaya yowma alqiyaama min sabci ardin, toddoba dhul baa looga soo geynaya. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna جرير بن عبد الحميد الضبي buu u jeeda can سهل can سهيل بن أبي صالح عن أبي أبو صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم laa ya'khudu axadu shibran, qof ma qaato taako min alardi dhulka ka mida bigayri xaqii, xaqiisa la'aantii kuma qaato, ilaa hadduu qaato tawaqahu Allahu, Rabbi baa qoorta u geliya ilaa sabci ardiina yowma alqiyaama, ilaa toddoba dhul baa loo soo goynaya, qoortana loo gelinaya, isagaana qodayo duleelinaya, duleeli baa la odhanaya, qoorta loo suraya. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه wey. وحدثنا أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا عبد الصمد يعني بن عبد الوارث بن سعيد العنبري قال حدثنا حرب ابن شداد. Xarb halka hadduu dhacbo waa asaga, dhowr goor baynu soo marray isagoo weliba aanan abtirinin. Xadana Yaxya bn Kathiir الطائي can Muxamed Ibrahim ana Aba Salama Aba Salama Cabdiraxmaan bn Cawf weeye, Maxamed Ibrahim, Maxamed Ibrahim Ataymi, ibn Xaarith Ataymi cafwan. Ana Abaa Salamata xadatha, wuxuu u sheegay saaxiibkii ardaygiisa Muxamed ah, wa kaana baynahu wa bayna qowmihi khusuumatun fi ardi, wa kaana baynahu wa bayna Abi Salama wa bayna qowmihi iyo tulkii waxaa dhex maray oo qolyihii Qurayshyada ee reer Bani Taym ee khusuumat, cafwan, reer Zuhri, khusuumatun muran iyo isdhaafdhaaf fi ardi, dhul ku saabsan. Hooyadan Caayishu markuu u tagay marka la tashanaya, wuxuu uhi: "Hooyey, aniga qolyaha aan qaraabanahay baa dhul isku hayna, maxaad igula talinaysa?" Wa annahu dakhala, inuu u galay buu u sheegay ardaygiisi, calaa Caaisha radi Allahu tacala lilistishaara, fadakara dalika lah, hooyadin buu arrinkaa u sheegay. Faqaala, waxay tihi: "Yaa Abaa Salama, Abuu Salamow, ijtanib ilard, dhulka dheerow, dhul ah hebel baan dhul isku haynaa, war ka fogo dhul, waxbuu dhaamaayo, dhul ka carar, ijtanib ilarda, dhul ka dheerow. Faina rasuul sal ly slam qaala, wuxuu yihi: man dalama qiida shibrin, qiida shibrin, taaka qadarkeed, qiida waa qadar wey, qiida iyo qaada iyo qiise iyo qaasa inta waa la yidhahdaa, waa macna waaxid, qiida shibrin, qaada shibrin, qiisa shibrin, qaasa shibrin, isku mid. Man dalama, ninku dulmiya, qiida shibrin, taaka qadarkeed oo min ardi, dhul ah, tuwiqahu, qoorta loo gelinayaa, min sabci ardiina, toddoba dhul baa qoorta loo gelinaya. Waxadaanii Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj, akhbarana Xabaan bnu Hilaal Albahili, akhbarana Abaan halka hadduu dhaco waa Yaziid Alcataar fi saxiixayn, Abaan ibn Yaziid Alcataar, xadathana Yaxya ibnu Kathiir Aطaa'i ana Muxamed Ibrahim xadaahu ana Aba Salamata xadaahu anahu dakhala cala Caaishata fadakara, wuxuu sheegay Abaan ibnu Yaziid Alcataar milahu, mila xadiidi man Xabnu Shadaad, xadiiskiisa kale uu sheegay. Ayib, maxaa yimid? Saxaabigii Ilaahay baa beri yeelayo, dhowr beri kadib baa roob weyn baa da'ay, Waadi Alcaqiiq iyo wuxuu u fatahay, u biyo keenay suu welig u biyo keenin, wuu butaacay, dhulku u dhowaa oo dhan buu maray, dhulkii buu xaalufiyey, xaaqay. Waa mucjiso soo socoto wey. Dhulkay isku hayeen Saciid Musaydi gabadhii Arwa bintu Unays oo Uways ahayd buu maray, wuu qoday. Markaas wuxuu soo saaray seerihii xuduudda u dhexeeyey dhulkii Saciid iyo Arwa. Saciid baa aad u farxay, reer Madiinuu soo jebiyey, ina keena buuri, islaantii maalowda ceebaysatay aan kala baxani dhulkeeda, waa intiisa indha beelin hadda la soco, inta indha beelin wey, dhulkii baa la tegey. Sotarmaba seerahaadii inoo dhexeeyey ee uu kugu yaalla daashku meeshii biyaha sotarma wixii o dhan baa lagu kala baxay. Waxay tiri: "Waan khaldamay, raallow." Habaar buu ku dhuftay. Markaa markuu habaarayo kadaasoo kuma dhihin waxbaa laka 600oo diraac bay ka goosatay oo dherar iyo ballac iskugu jira. Isagoo taagan baa Ilaahay beri yeelay oo muslimiintu ogaaday inuu madluum yahay. Saasay hawshu ahayd. Xaggeen marayn? Suma dhammayn karo intaan si kastoo hal xadiid baa ka dhiman. Baabu qadri ariiqi, dhulka marka iska ilaaliya. Dhul waa dhibaato. Dulanka inta adigu aad wax dulmile ka fogow, wixii shirki kaa gala ka fogow. Qolyihiin dhula ka dhisa ama beryahan ku waasha dhulka, ilaa waxaa la aaday ilaa Kilifi baa lasii socdaa. Kilifi wayba dhowdahay, waxaa la aaday Laamo iyo waxaa la joogaa iyo Malinti, xuduudda laga bax, Kismaayo agteeda la marhaya sidii loo qulqulahaya. Marka is ilaaliya, dhulka iska ilaaliya. Dhulsaad u raadinayseen baad ku waalateen, dulmigiisa iska ilaaliya. Gaal iyo islaam midna ha ku dulminna. Ayib, baabu qadri ariiqi ida ikhtalafu, wuxuu baab yahay wadada intee laga dhiga haddii laisku maandhaafo, wadda xaafadeed, wadda beereed, wadda dukaameed, wadda suuq. Waddooyinka waxaa qorshayn dadka deganka iskale asal ahaan, dadka xaafadda degahaya ama beeraha iskale ayagaa go'aansanaya wadada dhex maraysa intay ka dhiganayaan. 9 mitir bay ka dhigan, 10 bay ka dhigan karaan, ayagay ku xidhan tahay. Qadar u goon sharci u geysay ma jiro, laakiin hadday lagu heshiin waayo shareecadaa soo dhex gelaysa. Ku heshiin weydeen, war waddada 10 mitir ka dhigta, ku heshiiya, 20 ka dhigta, ballaceeda, dherarkeeda, meeshii doonaa tagto. Maya, 7 mitir lagama yarayn karo, 7 dhudhun lagama yarayn karo. Marka iyada ah waa 3 mitir iyo badh ilaa 4 mitir. 4 mitir waddada martaade waa wadda xaafadeed yar wey, waddada weyne gaadhi marhayaan 9 mitir kama yaraan karto. Ayib, baabu qadri ariiqi ida ikhtalafu, curfigaa loo celinaya wadooyinka, wadda beereedka, wadda xaafadeedka, curfiga magaalada, taana dowladaha jaangooyaba hadda idinku waxba laidin weydiin maayo. Xadathana Abu Kamil Fudayl bn Xusein Aljaxdari qaala xadana Cabdilcaziiz bn Mukhtaar Alansari xadana Khaalid Alxadaa, Khaalid Mihraan Alxadaa, can Yuusuf bni Cabdillaah Alansari can abi Cabdillahi bn Alxaarith Alansari can Abi Hurayrata radi allahu tacala can nabi sal slam qaal: ida ikhtalaftum fi ariiq, ida ikhtalaftum fi ariiq, dhulka hadaad isku maandhaaftaan. Intaana ka tegin riwaaye Bukhaari oo xadiidkan min xadiid Ibni Cumar oo Muslim uusan warin baa waxaa ku jiray dhul ninkii khaa'ima haltaa kan Allah ka dhigo khusifa bihi yowma alqiyaamati ilaa sabci ardin, ilaa waa lagula goynayaa. Labada qaabba waa lagu cadaab, in qoorta lagu geliyo iyo in lagula jaro, toddoba dhul lagula jaro, labadaaba waa lagugu ciqaabaya. Ida ikhtalaftum fi ariiqi, haddaad isku maandhaaftaan waddadii intee laga dhigaya baaxaddeedii iyo ballaceedii. Nabigu wuxuu ka soo reebay howlkaa meesha ku ishaaray, ida itafaqtum falaa muran ma jiro wey, ida itafaqtum falaa nuqnuqo wey, falamru waadixun. Laakiin haddaad ismaandhaaftaan soo ma aha, jucila carduhu ballaciisa waxaa laga dhigay iyo baaxadiisu sabcadi adrucin, toddoba dhudhun. Toddoba dhudhun qiyaasta hadda waa 3 mitir iyo badh, laakiin ma dhudhunkii caadiga ahaabaa mise waa almutacaaraf cinda ahli alaraadi waaddiyaar? Ila laba diraac baa jira. Diraac waa diraacan caadiga maxsuuska ah, midna waa mitirka oo beeralada iyo dhulka dhulkale ay isticmaalaan. Labada ra'yiba waa laisku hayaa cinda alfuqahaa. Mafhuumu diraac ma almuctaad baa mise waa diraacu lbunyaan? Diraacu lbunyaan mitirka guryaha lagu dhisay, wax lagu mitiriyo dhulalka iyo guryaha. Wale waxay dhaheen maya, curfigaa keenahayo waddaa laga hadlaya, dhul baa laga hadlaya. Dhul lama mitir lama dhudhumiyo, dhul lama dhudhumiye, waa la mitiriyaa, ul dheer baa la dhigaa, xadhig baa la qabtaa. Ra'yigaasaana xoog badan marka la fiiriyo. Kiisaan aha ma aha, kan ma aha. Waxaa loo jeedaa ul dheeroo 1 mitir iyo badh noqoto wey oo wax lagu xisaabi jiray. Ama marka yarta waa mitir, 7 mitir marka waddo weyn weeye, 7 mitir waddo weyn oo ay gawaadhidu isku mari karaan weeye, gawaadhida yararka ah, ama awrtu isku dabamari karto xamuulka wadda iyo heeryada wadda. Ka marka qole waxay dhahan waa 1 mitir iyo bar buu u dhigmaa midkaas, nimna waa 2 mitir buu u dhigmaama. Luunka beeraha, beerta waa meeqa luun baa lagu dhihi, meeqo ulood weeye, ul ushuna ul dheer weeyo la eg 2 mitir u dhiganta aragtayba mooye, ma sahlano. Saa haddii la waa 14 mitir iyo dhowr iyo toban mitir bay noqonaysa. Idan haddii aad isku waafaqdaan idinkaa laydiin dayn, ila idinkaa dantiinna iyo yaqaana waxaad u baahan tihiin. Haddii laakiin ismaan dhaaftaan, dowladdaa soo faragelin, 7 dhudhun ama 7 mitir iyo ka badan baa laga dhig. Wallah subxana wa tacala aclam. Saaka su-aal cashriga ku saabsan haa soo daa.
Ilaa halkan aan taaganahay ilaa carshiga waxa ku nool naska noo sheegay.
Hay.
Dhulka hoose oo inaga inaga hooseeya nasku wuxuu leeyahay mar waa toddoba arli. Horta toddobada arli marka kan laga reeba horta yaa ku nool? Labaad, ninka haddii qoorta wax loo gelinayo toddobada arli, haddii ay cid kale ku nooshay, maxaa qoorta loogu gelinaya oo kiisan uu taagan yahay qoorta loogu gelinayo?
Aw Jaamac maqlaysaan labadii su-aalood. Aw Jaamac wuxuu leeyahay dhulkan aan joogna garanay, dhulalka kale yaa ku nool? Dhulka labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad, toddobo yaa ku nool? Ibnu Cabbaas waxaa ka sugan aathaar dhowr ah oo tilmaamaysa dhul walba ummad innagoo kale inay ku noosha, dhul walba ummad innagoo kale inay ku nool yihiin. Bal wuxuu yidhi ambiyaa jooga dhulalka, waxaa ku jooga dad makhluuqaad iyo ambiyo rusul loo diray baa jooga oo ku nool. Taasi marka yaa ku nool annagu waa qeyb, waxba kama hayna. Ama saxaaba intaasaa laga soo wariyaa dhulalkaas inaysan cidla ahayn oo makhluuqaad ku nool yihiin, weliba bini aadam idinkoo kale uu ku nool yahay oo ambiyo rusul ay ku nool yihiin loo diray. Ciisa ka Ciise, Ibraahima ka Ibraahiimikum, wa Muusa wa Muxamadun ka Muxamadikum, wa Nuuxun ka Nuuxikum, wa Muusa ka Muusaakum. Howlo badan buu iyuu tiriyey, ambiyadoo dhan buu tiriyey. Dad baa ku nool, makhluuqaad ambiyo rusul loo diray buu Ibn Cabaas taagan yahay. Tafaasiirta kutubu tafsiir ka akhriya. Wa min alardi mithlu ayad suurat talaq markaad maraysaan iyo meelaha lagu sheego aathaar Ibn Jariir Tabari uu keenay biasaaniid sixaax baa ku timid, akhriya. Taa waa midda ayada ah. Maxaa ii soo hadhay?
Qoorta maxaa loogu gelinayaa axadkan ku dambaabay oo Sameeyey lagu xiray oo ka kale haddaan qoorta loo sii gelinay, ka kale haddii ummad kale ku nooshahay, maxaa qoorta loogu sii gelinay?
Dhulka ummadda kale ku nool mayadaa iska leh? Dhulka ma allaale mise innagaa le dhulka? De ilahay wuxuu la soo qorta kuma gelin karo. Dhulka aad dulmiday waxaa laga yaabaa inuu ku aadan yahay dhulal kale oo bannaan oo cidlaa. Dhulka inta la degan, inta la degee badan, dhulka inta la degan yahay baa yar, inta bannaan baa badan dhulalku adduunku.
Lagu ganaaxaya miya?
Ilaahay baa kugu ciqaabaya dulmiga aad geysatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa caadil, waxaad mudan tahay in baa lagu mariyey. Markay Sheekh Jaamacow su-aalahaadi qanafsanaa waan ka jawaabay ila tahay.
Dhulkee laakiin ku saabsan tahay, anigu kama bixin baabkii.
Dhulkay ku saabsan tahay. War dhammaaday wey, khayr wey. Hadda kadib cashirku 3 maalmood buu noqon doonaa, Sabti iyo Axad iyo Isniin buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ya adabulmufradka habeen baan ku daraynaa, laba gal kama dhigi karo. Adabulmufradka ee adabka labagal ha laga dhigo oo subaxdan ha la akhriyo, habeenkan ha la akhriyo. Maxay idin la tahay? Sheeciisa waa lagaa batay, waa lagaa batay. Waan u shuuraynay ra'yul aqlabiya. Adabka waxaan ku daraynaa hal habeen, Isniintu bilaaban doona, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, afarta habeen. Aroorta Isniinta ah waxaa kulmi doona Muslim iyo adabka, subaxdiina waxaa weeye Saxiixu Muslim, habeenka Isniintana adabka bilaaban doona usbuuca soo socda insha Allahu tacaala. Ramadaan marka la gaadho waan joojinaynaa Muslimka, asagu adabkaan wadi doonaa. Ramadaana dhaafi maayo, wuu ku dhamaan, abshir, ha wuu dhammaan insha Allah. Ilaa 40 cashir baa geli qabla Ramadaan adabka, 30 kalena Ramadaan baan ku dhamaynayna insha Allah kulligeenba.
Ixtikaarka xadiidka muslimiin bay tilmaamaysaa.
Waa ra'yi khilaafi, waa ra'yi khilaafi. Ixtikaarku muslimiintu gooni ku yahay mise bashariyado dhan buu u yaallaa? Markaas ra'yu jumhuur waxaa weeye muslimiin iyo gaalo waa isku mid. Ra'yu jumhuur muslimiin iyo gaalo waa isku mid. Jamaaca min ataabiciinna waxaa laga soo goriyay waa khaas bilmuslimiin, gaalada ixtikaar baa lagu samayn karaa, cunaha loo istaagi karaa bay taagan yihiin, laakiin jumhuurtu sidaasay qabaan. Ra'yiga Maalikiyada u dhow yihiin, ra'yiga Maalikiyada u dhow, laakiin tafsiir ka sokeeyay leeyihiin. Maxaa tiri Sheekh Xasan? Ahlu dhimuhu inagayna lamid yihiin. Ahlu dhimuhu muslimiintay la xugum yihiin xagga axkaamta mucaamalaadka. Waxa laga hadlaya waa kaafirka, kafarada kale wey ee aan mucaahidiinta iyo muwaadiciinta iyo ama almuxaarib asagoo meesha ma soo gelayaba. Kaafirka xarbiga lagama hadlaayo. Kaafirka xarbigu safiinaad ku barateen xukumkiisa, Saxiix Muslim lagu sheegi maayo.